بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا. Waxaynu maanta halkan ku qaadanaynaa casharkeenii koowaad marka loo eego qaybtii dambe ee tarbiya islaamiya. Tarbiya islaamiya saynu ognahay waxay u qaybsantaa laba qaybood oo ah laba teeram oo kala ah teeramka koowaad iyo teeramka labaad. Teeramka labaad baynu ka bilaabaynaa, waa fiqhul usra ama fiqiga iyo qoyska fiqigiisa, usrada iyo qoyska fiqigiisa weeye. Marka waxaynu ka bilaabaynaa fiqhi al usra, waa darsiga koowaad, waa dalaaqa iyo anwaacdiisa iyo qaybihiisa, furitaanka iyo qaybihiisa. Waayo teeramka koowaad waxa uu ka bilowdaa fiqigu chapterka koowaada annikaax, chapterka labaadna waa dalaaq. Marka qaybtaas ayaynu ka bilaabaynaa. Waxayna kala yihiin chapterka oo ah darsiga 10aad marka la joogo syllabuska ee Puntland, laakiin marka la joogo teeramka labaad ah casharka koowaad, mukhrijaatu tacliim ama ardayga waxyaalaha la rabo inuu ka fahmo. Waxaa kow ka ah ardaygu inuu barto oo fahmo xikmadda iyo ujeeddada iyo ahdaafta Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey dalaaq. Maxay tahay dantii iyo ujeeddadii laga lahaa dalaaq? Qodobka labaad waxa weeye ardaygu inuu wax iska weydiin karo, qeexi karo, wax ka oran karo, haddii wax laga weydiiyo oo tilmaamo ka bixin karo dalaaqa iyo wuxuu yahay, waa inuu wax ka sheegi karaa oo uu maaragtay ardaygu yaqaana, maadaama dadka dugsiga sare dhigta form fourka yihiin, gabdha iyo wiilalba dad waaweyn ay yihiin oo gaaray heerkii guurka, furiinkana wax ka yaqaan, in badanna ay soo laalaabato su-aashaas in la weydiiyo wadaadada iyo dadka maaragtay culimada ama diinta wax ka yaqaana. Inuu ardaygu ka maarmo inuu wadaad wax weydiiyo ayaa markaa qodobkaasna muhiima. Waxaa ku xiga shareecada islaamka inuu ardaygu fahmo bal ahmiyadda ay siisay qoyska iyo siday u daryeeshay qoyska iyo xaaladihiisa siday u daryeeshay inuu fahmo ardaygu. Waxaa ku xiga isaguna qofka ardayga ahu inuu garan karo dalaaqu ma bannaan yahay mise ma bannaana. Ahdaafta casharka marka ugu horeysa intaa weeye. Haddaba dalaaq tacriifkiisu muxuu yahay? Maa macnaa adalaaq? Dalaaq waxaa la yihahdaa luqa ahaan marka la joogo attaqliya, waa kala tegid, in la kala tago, la kala dhaqaaqo. Marka xagga luqada carabiga la joogo, carabtii hore waxay odhan jirtay geelu markuu ka fakado ama ka baxsado, daluqati naaqatu, hashi baa iga fakatay, bimacnaa saruxat xaytu shaa'at, macnaa meeshay doontay aadday way iga tagtay. Xagga sharci ahaan marka la fiirsho waxa weeye xallu qayd annikaax aw bacdu, in la furo xaraggii wiilkan iyo gabadhan isku hayay, in la furo kulligiis ama qaarkiis in la furo, meesha laga saaro. Oo nikaaxa waxaa lagu qeexaa addam waljamc, isu keenid laba qof oo midba meel ka yimid, midba xaafad ka yimid, midba jiha ka yimid, in la isu keeno. Marka haddana waa kala tegidii wey, xallu qayd annikaax aw bacdu. Xukunkiisu shareecada islaamka u dejisay waxa weeye waa mubaax weeye, xukunkiisu waa bannaan tahay, shareecada islaamka ku bannaan tahay. Culimadu waxay raaciyaan macal karaahiya, isagoon weliba wax fiican ahayn ayaa bannaan tahay baa la yihahdaa. Laakiin qur-aanku mubaax mar haddii diintu sheegtay, qur-aankuna sheegay, mubaaxna la yidhi, waa wax bannaan weeye. Qur-aanka aayadda qur-aanka baa kugu dila. Ilaahi subxana wataala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum nisaaa fadalliquuhunna liciddatihin. Haddaad gabdhaha furaysaan mu'miniinay, gabdhaha ku fura, waxaa loo yaqaana alcidda, oo ciddada tacriifkeeda insha Allahu tacaala waa gaari doonaa casharada dambe insha Allahu tacaala. Dalaaq aayad kaleeto qur-aanka alle wuxuu ku yahay: dalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Gabar waxaa la furi karaa laba jeer. Marka aayadda macno weyn baa ku jira, laba jeer baa la furi karaa. Macnaa daalika waxa weeye hal mar wax furmaa ma jiraan oo saas uga dhamaato. Mar baad furaysaa, mar labaad baad furaysaa, marka saddexaad Ilahay wuxuu ku yidhi hal mid kuu harto, fa imsaakun bimacruuf, hayso, sidaa ku hayso, wax dambe yaa lagaa maqan, aw tasriixun biixsaan. Laakiin saddex baan kugu furay hal mar ah, wax jira ma waxa gabadha waxaad furi kartaa maratan bacda mara, mar baad furaysaa, kadibna mar labaad, kadibna mar labaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa baneeyey marka dalaaqisaa u baneeyey. Gabadhu marka hadday tahay gabar ciddo gelaysa oo loo yaqaano dumarka mustaqbalul cidda la yihahdo, furitaankeedu waa bannaan yahay. Haddayse ciddo gelayna furitaankeedu waa bannaan yahay. Labada aayad si cad waxay kugu sheegayaan in furitaanku bannaan yahay. Marka la yihahdo maca alkaraahiya, xaggee laga keenay? Ilaa waxa la waa mubaax maca alkaraahiya, macnaha waa mubaax laakiin wax diinta ku fiican oo diinta ku wanaagsan ma aha ahaantii. Waa runtii intii laga warwareysan karo, laga maarmi karo, in laga maarmo ayaa muhiimow.
Waxay u daliishadeen xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi, culamadu yidhahdaan xadiidkaasu ma aha ee xadiid saxiixa ma aha. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: abqadu alxalaali ila Allaahi aطalaaq. Shay xalaala oo qof bani aadam ku tillaabsado Ilaahay wuxuu ugu necab yahay talaaq. Marka sida saxda waxa horta wax xalaala Ilahay maba dhibcaba subxaana wa tacaala. Xadiidkana culamadu waa duran, waxay dhahaan saxiix ma aha, laakiin dalaaqu wax bannaan wey. Dalaaqu marka sidaa weeye, waa mubaax. Culimadu waxay kaloo yidhahdaan oo lagu qeexaa waa mustaxab. Marba wuxuu noqonayaa sunni, oo gabadha in la kala tagaaba, reerka kala tago oo la kala baabi'iyo ay noqonaysaaba shay sunnaa. Mar wuxuu noqonayaa waajib, oo gabadha in la furaa waa waajib ama ninkaas ka furto. Mar wuxuu noqonayaa xaaraan. Mubaax wuxuu yahay haddii danu keento, haddii danu keento oo gabadhaas ay tahay gabadhaan lala heshiin karin, dhaqan xun tusaale ahaan, ama ninkiiba wuxuu yahay ciniin. Macnaha ciniin waxaa loo yaqaanaa nin aan gabadha nin u noqon karin, nin uma noqon karo. Waxa weeye xaaladii zawjiyanimada, reernimo, gabadhu ninkan ka heli mayso. Gurigoodii markay joogtay iyo markii asaga la joogtay waa isku si. Saynu ognahay haddaa guur wuxuu ka yimaadaa oo laysu guursadaa oo gabadhu ninu guursataa waa ninnimo iyo ninnimo ka heshee, hadda beriis xaafadooda kama waan wey. Hadday marka gabadhu ninka ninnimo ka weydo ama ayadu ay tahay qof dhaqan xun oo dhaqankeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo nidaamkeeda iyo diiniyan qof leeshin kara ahayn, marka wuxuu noqonayaa mubaax buu noqonayaa, mustaxab buu noqonayaa. Haddii ay mustaxab waxaa laga wada macnaha waa sunni, waa loo baahan yahay in aad iyo aad iyo aad ba ajar looga helayaa in reerkaa la kala diro. Waase goorma? Hadday gabadhu ninkaa la joogitaankiisa dhibaato ku qabto. Idaa tadararat ilmar'atu bibiqaa'i zawjiha, hadday ninkeeda gabadhu inay la joogto ay dhib ku tahay oo ay dhibaato arrintaa ka faa'iidayso, waxa weeye waa la kala dirayaa wey. Fii xaali shiqaaq aw irtakab bacd almuxaramaat, ninkaas la joogitaankiisa gabadha dhib bay ku qabtaa, khilaaf aan dhammaanayn baa soo noqnoqda, maalin kasta khilaaf baa taagan. Ama ninkaanu waa nin isticmaala mukhadiraat ka shurbi alkhamri aw zina, ninkaanu khamradu cabaa, gogoldhaafku yaqaanaa, meelahaas wareegaa, maalin walba gabadhu meelaha la taagnaa baa la yidhaahdaa, nin qof xun oo adu diinta islaamka ku fiicnayn. Gabadha marka ninkaan iska furto, cafiifada ee muslimada ee wanaagsan ee dhowrsoon, ninkaan inay isaga tagto iska furto mustaxab weeyaan. Iyadoo furi maysa, furiin gacantiisa ku jiraaye, waxa weeye inay kala tagaan waa markaa waa arrin waajiba wey. Marka waajib buu noqonayaa fi xaali aliilaa idaa aba zawju alfiya. Waxaa jira ciwaano dhan oo loo yaqaano aliilaa. Iilaagu marka waa inoo imaan doonaa. Ninku hadduu xaaskiisa yidhahdo kuu galmoon maayo oo nin kuu noqon maayo oo iska kaa agjoogaya oo ku furi maayo, muddaa loo qabanayo. Ciwaankeeday ku imaan doontaa insha Allahu tacala iyo casharkeeda. Muddadaa marka loo qabto, muddadaas markii la gaaro iyada ah waxa weeye bil weeye. Bishaas markii la gaaro waxa weeye ninkaasoo gabadha ama waa inuu u tagaayo nin u noqdaa ama uu furaa wey. Wayajibu idaa kaana bidciyan wayaxrumu dhe, xaaraan buu noqonayaa, xaaraan ayuu noqonayaa nikaaxi idaa kaana bidciyan, hadduu yahay nooca loo yaqaano bidciga. Hadduu yahay bidciga waa gaari doonaayo, waa nikaaxyada soo socda, wasanadkuruhu qariiban buu insha Allahu tacaala. Ujeedada waxa weeye, ciwaanka xiga waxa weeye ujeedada nikaaxa, maxaa leeyahay, dalaaqa loo jideeyey oo diinta islaamku u tiri waxa la furo maxay. Horey waxaynu usoo baranay oo casharada hore lagu sheegay oo ikan teeramka koowaad marka nikaaxa laga hadlaayo ahdaafta guurka loo jideeyey inay tahay alcishra. Cishra marka waa maxay? Wada joogid wey, wada noolaansho wanaagsan wey. Cishradii marka noocaas hadday xumaato oo labadii isqabta ay ka dhammaan waayeen mushkilad oo labadooda midkooda midka kaleeta ku santaago, nashasa axaduhumaa can ilaakhar, labadaa qof heshiis waa laga waayay, gabadhuna cirka isla maraysaa, ninkaana cirku isla marayaa, falaa yakuunu baynahumaa safa walaa mawadda walaa tafaahum walaa liqaa, maba isfahmayaan dadkan. Kalgacal baan dhex ool, niyad sami baan dhex ool, isfahmin baan faham baan dhex ool, kulan baan laga raja qabin. Si kasta waa loo dhexgalay, mahmaa budil min islaax, si kasta oo la isugu dayo heshiisiintooda, fa xiinaidin laabudda min wasiilatin lixalli hadihi almushkila. Marka waxaa khasaba haddii dadkaanu heshiin waayaan dee in meeshii xal la keeno oo mushkiladda noocaasa la xaliyo. Walaa wasiilata ilaa fi dalaaq, arrintaana lama xallin karo oo suurtagal ma ah in la xaliyo waxaan dalaaq ahayn ugu xaliyo. Halkaas marka waa xigmadiisa wey, xigmadiisu waa sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jidaynayo iskama jideeyo, ujeedo iyo xigmad iyo hadaf ayuu u jideeyaa. Marka waxa wey haddii labadii isqabtay heshiin waayaan oo laga waayo waxaa loo yaqaanaa asafa, oo laga waayaa mawadda kalgacal, oo laga waayo tafaahum isfaham haddii meesha ka baxo, oo inay kulmaanba ay noqoto waxaan hirgelin.
Oo la isku dayo oo la isku dayo oo la isku dayo oo la heshiisiiyo oo lagu cesho oo laga quuso, wasiilada keliya ee markaa bannaan waxa weeye waa dalaaq weeye. Wahiya fii xukmihi wamaa fii xukmihi, dalaaq iyo wax allaale wixii xukunkiisa iyo dariiqiisa ku imaanaya, sida tusaale ahaan khuluc. Khuluc waxa weye gabadha dalqadaheeda inay iibsato oo ninka inta u tagto ay tirahdo lacag baan kaa siinayaa dalqadahaygii, sidaa igu furo. Aw faskin, maxkamadda inaad tagto tirahdo maxkamadda ha layga furo inay tiraahdo, oo waxa weeye khulucaga iyo faskigu waxay yimaadaan markii dalaaqii saxiixa ahaa uu ninka ka suurtageli waayo inay gabadhu ka iibsato dalqadaheedii, lacag ka siisato waa sax. Tusaale ahaan meherkeedii bay ka san kartaa, meherkeedii bay kulahay, meherna kaama rabay, fur way odhan kartaa. Faskiguna waxa waye maxkamadda inay ka furto wey. Famashruuciyatuhu idan haddaba in la jireeyo markaa ayaa waxay noqonaysaa muntaha alcadli walinsaaf, garsoorka ayaa sidaas. Haddaba su'aal baa isweydiin mudan: man yasixu minhu dalaaq, furniinku yuu ka ansaxaa? Qof kastaa gabadha waa furay ma iska oran karaa? Qof kastaa gabadha waa furay ma iska oran karaa? Wuxuu yahay shiikhu, qofku markuu ninku gabadha furayo shuruud baa laga rabaa. Horta sideedaba ogow, aalaaqu inamaa yakuunu biyadi zawji aw wakiila, ama azawjati fala. Horta dalaaqa iyo furniinka gacanta ninka ayuu ku jiraa iyo ciddii asaga u wakaasho. Gabadha waxba gacan uguma jiraan. Gabadhu ma oran karto waa iska kaa furay nin. Ninku markuu gabadha furahayo, saa doonta yeel, free baa tahay, waxaa doonta iska samee ma ahe, shuruud ayaa la maraya. Kow, waa inuu mukallaf. Ninkan waa inuu yahay nin mukallaf. Mukallaf marka lagu leeyahay waa inuu yahay qof qaangaara oo caqligiisu dhammaystiran yahay. Caaqilan, qof caqliga waa inuu yahay oo caqligiisu joogo, aan waalay. Nin waalan hadduu maanta dhan ku hayo islaanteedi waa furay, 5 baan ku furay, 20 baan ku furay, 3 baan ku furay ku hayo, wax ka soo qaad ma leh, waayo waxba lagama qoraba. Waa inuu yahay mukhtaar. Qofku waa inuu doortay isagu inuu gabadhaa furo, waa in isaga ka soo go'day, waa inaan lagu khasbin. Ha haddii walaalkeed ama aabaheed ama in adeerkeed inta qori soo qaatay waraa gabadha fur oo yidhahdo waa furay, waxa kaa fur, waayo dee xorba ma ahayn. Qof waxa weeye asiir oo gacanta lagu hayo oo waxa weeye aan waxa kala yidhahdo xor ahayn. Fain kaana saqiiran, hadduu yahay ilmo yar hadduu yahay, laa yacqilu dalaaqa, dalaaqa wax kama yaqaan, oo majnuunan ama waa waalay, oo mactuuhan ama waa laga roone, oo muqman calayhi ama waa nin xanuunsan oo suuxa oo suuxsan ama waxaa kala yidhahdo hurdaa, ow aqlaq caqluhu lqadab, ama maskaxdiisii waxaa xiray xanaaq. Ha ninkan tusaale waa nin waalan oo aan miyir qabin, mactuuh waa laga roone, waa qof aan dhammayn oo maskax ku filan lahayn, muqman calayhi waa qof suuxay, ha waa miyir doorsoomay, waa suuxsan yahay. Suuxdintaasoo ama ha ahaato mid bani aadan sameeyey, sida tusaale qof la qalay oo kale oo koobani ka soo baxay, ama ha aada mid Alla ku salladay subxaana wa tacaala, ama hurdo ha ahaato. Oo aqlaq caqluhu lqadab, ama caqligiisii waxaa baabi'iyey oo meesha ka saaray xanaaqa. Marmar waxa weeye dadka qaar waxaa jira isfiid iyo xanuun iyo waxqabo, hadduu xanaaqo waxma kala garto, meel allaala meeluu marayo ma oga, markaasuu wax furay, kaas waxba kama furmaan wey. Ow kaana mukrah, ama waa nin la khasbay. Kuwa marka intaa waxba kama furmaan, ilmaha yarka aha, qofkii waa la laga roonihii, kii suuxsanaa ama hurdada ku jiray oo riyoonayay qarow waxaan u yidhi, ama maaragtay inta la qalay oo kooma iyo wax ka soo baxaya suuxdintii iska tarsaasay iyo ku qalway, islaantii waa furay maanta inuu ku qalwaayo ku hadaaqayay, waxba kama furmaan. Iyo qofkaas maaragtay la khasbay. Waxaa ku xiga iyaduna insha Allahu tacaala oo aynu wax ka arki doonaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa daliil u ah, rufica alqalamu can halaath. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qolo waxba lagama qoro, Ilaahay subxaana wa tacaala qoraalka waa ka daayey. Can innaa'im xataa yastayqid, qof hurda, kii suuxsanaa marka waa la mid. Wasabiy, ilmihii yaraa, xataa yabluq, ilaa ogaan. Waalmajnuun, kii waalaa, xataa yafiiq. Xadiid kale nabiga ka sugnaaday waxa laa dalaaqa walaa citaaqa fii iqlaaq. Oo xadiidkan gaar wuxuu yahay qofka carada ka badatay oo xanaaq ka batay, oo hadda xanaaq baa iga batay lama rabo inaad iska tiraahdo intaad gabadha furto oo waxaad doonta iska samayso, inaad tiraahdo shiikhow waan xanaaqsanaa, waxaa kuu socon mayso. Waa inaad tahay qof la yaqaan oo caan ku ah oo arrintaas Ilaahayna kaga baqaya. Haddii caradu ka badato qofkaas inuu yahay aad tahay qof miyirku ka tagow. Su'aal baa isweydiin mudan: kaftan ma gala dalaaq? Ma ku kaftami kartaa? Na wallahi waa ku furaya, na waa ku furina, kaftan ma geli karaa? Maya. Haddaad ku kaftantana waa furantay gabadhi, haddaadan ku kaftamin ee aad si dhaba u furtana waa furantay. Laanna rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay ثلاثة جدهن جد وهزلهن جد. Saddex shay laguma kaftami karo, kaftankoodu waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Kaftankoodu waa dhab, Dhabtooduna waa dhab. Annikaax waalaaq warajci, saddexaasoo kaftan ma gasho. Nin baa gabadha wuxuu ku inta kusoo ag istaagay, tusaale ahaan, soo kula kaftamaya, gabadhayda hebel hebel aan kuu guriyay saata, waana qabiltuha, saasaa ku aqbasho, saasaa ku qabtaa. Markhaatiyaal baa meesha jooga, dad baa jooga, dad baa meesha fadhiya. Markaasuu yahay gabadhayda heble hebele waa kuu guurshay. Markaasaa tidhi waa guursaday, waa qabtaa, saasaa ku qabtaa xaaskaagii. Ha, waa kaftamahayey inaa adeeru saa ma moodini, iga daa'i, waxa cidna kaa yeelayso. Dalaaq waa lamid. Gabadh baa ku tiri ifur, saata waa ku fura, hadhowaata waa kaftamahay, maxaa kabaa jira? Dalaaqa waa dhacay. Arrajca waan gaari doona insha Allahu tacaala. Rajca soo ceshashadii wey. Gabadhaas furtay baa waxaa tiri waa ku soo cesho adoo kaftamahaya, kaftan ma gasho, sidaasay ku dhacday weeyaan oo waa weeye saasay sax ku tahay. Dalaaq anwaac buu leeyahay, qayb u qaybsama. Gabadh marka la furahayo, diinta islaamku nidaam iyo xeer iyo qawaacid la raaco bay u dejisay, lagama leexan karo. Waa laba xeer oo keliya. Mid diinta islaamka waxa ku bacdo sunni, dalaaq sunniyaa la yihahdaa, waa sunni, diinta islaamka sunni u bixisay. Midna waxaa la yihahdaa bidc. Sunni waxa weeye an yudalliqa zawjatahu maratan waaxidatan fii duhrin lam yujaamic fiih, waa inuu gabadhiisa xaaskiisa furaa hal mar, saddex jeer maaha, laba jeer maaha, maratan waaxida. Gabadhaas waa inay daahir tahay, waa aysan dhiig caara qabin. Duhrigaas iyo daahirnimadaasna waa inuusan ku naagaysan oo ugu galmoon oo ku xaasaysan. Gabadhan caada ku dhacday, caadadii bay ka qubaysatay, waa daahir weeye. Duhrigaasna waa inuusan ugu galmoon oo aan reernima meeshaa ka dhicin, markaasuu furaya. Shareecadu saasay u dejisay, saasay shareecadu u dejisay oo diintu sidaa wey, sida saxdaa waa saa. Sunni baa la yihahdaa. Sunni waxaa loogu baxshay qur-aankii iyo sunnadii Nebi Maxamed buu waafaqsan yahay macnuhu, liqowlihi tacaala: fadalliquuhunna liciddatihinna, gabdhaha ku fura cidda. Cidda marka waa maxay? Bimacnaa daahiraat, iyagoo daahira oo ina ugu galmoon fura. Ibn Cabaas iyo Ibn Mascuud waad garanaysaan, Cabdullahi ibn Mascuud oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur-aanka rasuulka kulligii ka bartay, oo rasuulku yidhi qofkii raba qur-aanka bisil oo qoyan oo macaan inuu barto, Cabdullaahi bin Mascuud afkiisa ka baro. Iyo ibn Cabdullahi bin Cabaas oo rasuulku u duceeyey, allaahumma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil yidhi, oo laba saxaabi oo da'yar ahaa, labaduba waxay ku fasireen liciddatihinna ay daahiraatin min gayri jimaacin, gabdhahaasoo daahira oo aan loogu galmoon duhrigaas. Sababtii xikmadduna waxa weeye, gabadha iyadoo oo ay caado qabta haddaad furto, ciddadii baa ku dheeraanaysa. Qur-aankuna muxuu leeyahay? Wa axsul cidda, u soo kooba ciddada. Ciddadina ku dheerta la rabo. Duhriga haddaad ugu galmootayna duhrigaa loo xisaabi maayo, saddex duhri oo dambay tirsanaysaa. Walaa yajuusu, ma banaana, an yudalliqaha alaatan fii duhrin waaxidin, saddexdii dalaaqba hal duhri inuu ku furo ma banaana. Maantuu furay, berrina waa furay, saa dambana waa furay, hal duhriyadoo ku jirta, taasuna wax bannaan maaha. Kaasu waa sunni, waa sida diintu amartay haddii wax la furahayo wax loo furo. Sideedan hadday Soomaali haddaan nahay, waxyaalaha qaribi waxaa ka mid ah khilaafka diinta. Waxyaalaha xarigba xarig lagu qabsan lahayay waa khilaafka diinta. Gabadhii kama maarmo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yihi lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra. Markuu furay 5 beri kadib baa laga yaaba inuu yidhahdo aan isku noqono, dariiqii saxda ahaa oo diinta islaamka u talagashana mari maayo. Ka bidciga waxa weeye fa huwa an yudalliqaha wahiya xaa'idun aw duhrin jaamaca fiih, waa kii cagsigiis ama bedelkiisi, inuu gabadhii ku furo iyadoo caado qabtuu furay, ama wuxuu ku furay daahirnimo, iyadoo daahira laakiin uu u galmoodiyo. Wa huwa muxaramun, shareecadu ma ogola. Wayaqacu, laakiin waa dhacaya dhaqaaq. Shareecadu ma ogola oo waa dembi arrintaa in lagu dhaqaaqa, waa dembi. Shay shareecadu ogoshahay aslanba ma aha, laakiin dalaaqii wuu dhacaya. Waa gartay. Oo waxaa isweydiin mudan, see buu shay muxaram ah dalaaq ugu dhacaya? Haddaad tusaale ahaan biyo xaddo oo biyihii ku weysaysato oo tukato, haddee salaaddii waa ku ansaxday, weysadiina waa ku ansaxday, laakiin biyahaad ku weysaysato waa xaaraan. La odhan maayo maadaama biyahaad ku weysata xaaraan ahaayeen salaadu kaama ansixin, la odhan maayo. Ee waxa weeye salaaddii waa ka ansaxday. Marka waxa weeye marka nabigu alayhi salatu wasalam, Cabdullahi bin Cabaas markuu furay gabadhiisii iyadoo caado qabta, nabigu wuxuu yidhi soo cesho. Kadibna wuxuu yidhi marka ay caadada ka baxdo oo dhammaysato daahirooda, ama fur ama si wado. Fain kaanat almar'atu sagiiratan laa taxiidu lisiqarin aw yaas, gabadhaan waa xaydo, caadada kuma dhacdo, ama habar gabowday oo dhiiggii caadada dhaaftay, ama waa gabar aan xilligeeda gaarin, aw gayri madkhuulin biha, ama gabar looba galmoodayba maaha, ninka Maraykan jira maanta lagu meershay markaasuu furay, falaa sunnata walaa bidcata fi talaaqi huna. Gabadha hadday tahay midaan loo galmoon, ama gabar yaroo dhiig caadaba gaarin, ama gabar islaam weyn oo xilligii caadaba ka baxday, intaa hadday mid tahay, waxa weeye sunni iyo bidca hawshadu ma kale. Waxa weeye markii la furaba hawshada horey ka dhacaysaa wey. Waa gartay.
Alfaada loo isticmaalayo labay qabsataa, sariix iyo kinaaya. Alfaad ku cadcad oo si toosa dalaaqa ugu cad oo waa ku furay, dallaqtuka, anti daaliqun iyo wixii la macnaa, waxaa loo yaqaanaa sariix. Uma baahna waxa la yihahdo in faahfaahin oo baahna. Waa ku furay, mudallaqaa tahay, dalaqa ku dhacaya walow lam yanwi. Hadduu doono yuu niyoon, inuu niyeysto dhow markii aan lahaa ereygaas ma niyeysan, haddaa niyeysanaya looma baahna wey. Waa gartay. Alfaada ku xigtaa waxa weeye kinaaya la yihahda. Qofku marka uu leeyahay alfaadan garan maayo, dalaaqa gabadha waa iska ila dallaqtuka, laakiin wax macnaheedu yahay garan maayo hadduu yidhaahdo, hadduu qofkaanu yahay qof warkaas laga aqbali karo oo aan weligii magaalo iyo culimo iyo diin iyo muslim iyo midna arag ee jaahil waxaa kaa, waa laga aqbalay. Laakiin hadduu yahay qof iska caadi ah sida maanta la yaqaano, dalaaq wuxuu yahay yaqaan, waxaa laga aqbali maayo ma niyeysa. Alfaada ku xigta kinaaya la yihahdaa. Kinaaya waa ereyo laba macno leh, erey laba macno. Tusaalahaan anti baa'inun, barii'a, xora, actaqtuka, qadi shacraka cani, ictazilii, ilxaqii biahlika. Ereyadaas isticmaala. Ilxaqii biahlika, gurigiina aadi. Baa'ina, xor, barii'a waa beri baad iga tahay. Anti xora, xor baad iga tahay. Actaqtuka, waa ku xoriyey. Qadi shacraka, madaxaaga qarso, timaha iga qarso. Waxaasuu ku yidhi. Way ereyo laba macno leh oo laba siyood loo qaadi karo. Hadduu tusaalahaan ilxaqii biahlika, reerkiina aad oo kale, waxay noqon kartaa dee gurigiina aad bay noqon kartaa oo caadi u aad. Waa ku furayna waa noqon kartaa. Ictazilii, iga dur, iga dur gabadhe, ajanabi baad iga tahay, iga dur, ha ii soo dhowaan waa noqon kartaa. Qadi shacraka, madaxa iga qarso buu ku yidhi. Madaxaaga qarso, Ilaahay ka baqo, waane iyo wacdi waa noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa kuma qabo, waan ku furay, ajnabi baan kaa ahay, timaha iga qarso waa noqon kartaa. Haye, actaqtuka, waa ku furo waa noqon kartaa. Siyaalo kale waa noqon kartaa. Ereyadaas marka waxay u baahan yihiin niyad bay u baahan yihiin. Falaa yaqacu biha dalaaqu ilaa biniya, niyad in la helo mooyaane wax dhacayaa ma jira. Fa inahu dalaaq, hadduu dalaaq ula jeeda, kaana cadadu dalaqaati bixasbi niyati, dalaaqiisu wuxuu noqonayaa hadba intuu ula jeeday. Wayustathnaa min dalika, waxaa laga soo reebay ishaaratu alakhras, qofka aan isagu afka ka hadlin ishaaradiisa. Ha, tusaalahaan hadduu yidhaahdo tilmaam ku bixiyo gabadhii aan qabay waa furay oo faraha ka ishaar, ninka waa nin dhagaal, afka kama hadlo, iska qamqamleeyaa ama dhagaha waxba ka maqlaayo, waa qofka dadka afka kama hadlinba, faraha iyo wax ku ishaaraa, dalaaq buu ula jeedaa, waa laga aqbalayaa weeyaan oo waa laga soo reeba wey taas. Tacliiqu dalaaq shay ah, haddii dalaaqii ninkii wax ku xira ka war. Tusaalahaan nin baa xaaskiisii wuxuu ka waayey kaala dukaanka ilaga ama gurigaaga joog, magaaladaasa wareegaysa, guriga joog buu ka waayey. Markaasuu yidhi maalin dambe wuxuu ku yidhi haddaad guriga ka baxdo waa furanta. Maxaa ahaa? Dukaanka haddaad ila gadin waa furanta buu ku yidhi. Macnaha tacliiqu dalaaq waxa weeye tartiibu dalaaqi bishayin xaasil aw gayri xaasil, wax dhici kara ama waxaan dhici karin dalaaq in lagu xiro. Ciise binu Maryam markuu soo degay, qiyaamada markay dhacdo waa kufray. Haddii waxa weeyaan aadan dukaanka ila gadin waa furanta, gurigiina haddaad tagto waa furanta, haddaad hebel salaamto waa furanta, haddaad fadhiga ka kacdo waa furanta. Waa wax dhici karin, waxaan dhici karinba. Adawaat altacliiq, adawaadda loo isticmaalo waxa weeye in, idaa, mataa, ay, man, kulama. Adawaadka loo jeeda adawaat shardi wey wada yaqaan luqa alcarabiya lagu yaqaan. Mithlu in dakhalti daara fa anti daaliq, haddaad gurigaa gasho waad furan tahay. Waka mataa kharajti min albeyti, mar allaale markaad guriga ka baxdo fa anti daaliq. Idaa qumti, haddaad kacdo meesha ka kacdo, fa idaa saafarti fa anti daaliq. Ereyadaas u isticmaalay wixii lamid ah. Maxay noqonaysaa tusaale ahaan? Waxay noqonaysaa mar allaala markii la helo mashruudkii, mashruudkii markii la helo, mar allaala markii mashruudkii la helo gabadha waa furmaysa, wixii lagu xiray markii la helo. Hadihi aladawaat almustacmala, famataa taxaqaqa almashruudu taluqat. Mar allaala markii la helo qadiyadii lagu xiray way furmaysa. Guriga haddaad ka baxdi waa furantahay, say waa baxda waa furmaysaa gabadha, way furmaysa. Guriga haddaad ka baxdo waad furanta, waa furmaysa. Markay ka baxdo furmaysa. Gurigiina haddaad tagto waa furanta, markay tagtay furmaysa. Haddaadan dukaankayla iibin waa furanta, sita kula gadi maayo, saasay ku furanta. Mar allaala markii mashruudkii la helo ayay furmaysaa wey. Labada imaam ee waaweyn ee loo yaqaano Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo rag kaloo muxaqiqiinta culimada kamida, dadka ahluxalli walcaqdiga ah, culimada muslimiinta waaweyn kamida, waxay ku tageen oo iyagu qabaan arrinta noocaasa. Waxay ka qabaan ninka waa la fiirinayaa markuu laba arrintaas gabadha sidaa ugu xiro, waa la eegaya ujeedkiisu hadduu ahaa gabadhaan ciladaa mar dambayay u noqon, ficilka noocaas ha iska dayso. Tusaalaha ninkan gabadha magaalada iska daabu ka waay. Marka haddaad magaalada aadda waa furan tahay, dukaanka ila gad buu ka waay. Haddaadan dukaanka ila gadin waa furan tahay. Ujeedkiisu waxa weeye ha kula gado, dhaar bay noqonaysaa, markaa furiin noqon maayo. In qasada, haddii ujeedkuusu ahaa alxath cala atark aw ilficl, Wax horay gabadhaan ha iska dayso lagala quustay, ha iska dayso ujeedkiisu ahaa, ama wax samee laga waayaa ha samayso ujeedkiisu hadduu ahaa, markaas kaana yamiinan watajibu bitaxqiiqihi kafaaratu lyamiin. Marka dhaar bay noqonaysaa arrintaas, dhaar bay noqonaysaa, kafaaratulyamiin baana ka waajibaysa, oo dhaar ayaa dhaartii kafaaradii baa ka waajibaysa, dalaaqna noqon maayo. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo idaa aw mataa soo isticmaalaya, lan udalliquka, haddaana ku furin, fa anti daaliqu, haddaana ku furin waad furan tahay. Wamada markaasaa waxaa tegay zamanun yumkinu iiqaacuhu fiih, xilli gabar la furi karaa gudubtay, walam yafcal, mana furin, taluqat. Waa shardigii marka hadda aynu sheegaynay oo shardigii bay ku xiran tahay. Marka labada imaam waxay ku tageen waxaa ka mid ah haddii ujeedkiisu ninkan ahaa iyo hadafkiisu hadduu ahaa gabadhu waxa kan ha iska dayso ama waxaan lagala quustay oo samayntooda inay samayso lagala quusto ha samayso ama ha iska dayso waxa iska daa laga waayay, waxay noqonaysaa dhaar bay noqonaysaa. Haddii ay ka ahayd furitaan caadiyan ujeedkiisu caadi, furitaan caadiya ujeedkiisu ahaana, dee furitaan bay noqonaysaa. Intaa haddaba marka waxa weeye waa shardigiiyo waa waxyaalo aan aad saa usii waweyno. Ninkiiba xaaskiisa wuxuu ku yidhi: haddaan ku furo waa furanta, haddaan ku furo, in dalaqtuka fa anti daaliqun. Uma qaala: in qumt fa anti daaliqun, faqaamat. Haddaan ku furo waa furantahay, haddaan ku furo waad furanta. Markaasuu furay, laba dalqood oo ka dhacay, laba furin baa dhacay. Wain qaala in kallamtuk, haddaan kula hadlo, fa anti daaliqu, faskutii buu raacshay, haddaan kula hadlo waad furan tahay, aamus. Markaasna waa furan, waayo faskutii muxuu yidhi isagu? In kallamtuka fa anti daaliqun, haddaan kula hadlo waad furan tahay ee faskutii. Faskutiidu marka hadalow. Marka casharka koowaad intaas ayaa uu ahaa. Marka ardayga waxaa laga rabaa inuu dalaaqa wax ka yaqaano luqatan wa sharcan. Waxaa kaloo laga doonayaa calaaqada ka dhaxaysa dalaaqa luqa ahaan iyo sharci ahaan. Waxaa dalaaq la yihahdo ardaygu inuu kala bartaa. Waxaa kaloo laga doonaya xukmu dalaaq inuu yaqaano iyo asalkiisa ardaygu, ma xukmu dalaaqi fi asl, asal ahaan xukunkiisu muxuu yahay, mataa yakuunu mustaxaban wa mataa yajib, goormuu noqonayaa dalaaqu shay mustaxab oo bannaan, goormuuse waajib noqonayaa. Ardaygu waa inuu intaa kala faahfaahin karaa oo sidii ahayd xasba syllabus sidii ku qornayd ahayd. Ardaygu waa inuu yaqaanaa dadka xaaqidiinta ah oo islaamka necab iyo maaragtay shareecada islaamka iyo ahdaafteeda necab, waa inuu ardayga ku naqdin karaa oo kaga hortagi karaa ah dalaaqa diinta islaamka waxay ka tiri iyo dawada ku jirta iyo faa'iidada ku jirta. Ardaygu waa inuu faahfaahin karaa. Ardaygu waa inuu yaqaanaa xukmu dalaaq fi kulli min almajnuuni والsafiihi walqadbaani walhaazil. Intaasba waa inuu ardaygu garanayaa xukunkooda diintu waxay ka qabto. Ardaygu waa inuu sheegi karaa farqiga udhexeeya dalaaqa sunniga iyo dalaaqa bidciga, farqiga udhexeeya ardaygu waa inuu sheegi karaa. Ardaygu sidoo kaleeto waa inuu faahfaahin ka bixin karaa alfaada dalaaqa kinaayatan iyo wa tasriixan, maxaa kinaaya, maxaase sariixa. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaa la rabaa inaad niyad sami iyo deganaansho ku akrido casharka oo kusoo akrido oo kusoo faahfaahiso, adoon phobia qabin, waxba iswaalin, waxbaa fahwaya dhihin midna, niyadaada degan ku akhriyaa laga rabaa. Halkaas ayuu inoo joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.